Xafladaasi waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljeed. Xafladaasi loo sameeyey xuska maalinta afka hooyo waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, bahda al abuurka iyo marti sharaf kale. Maxamuud Yuusuf Muuse, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, Fu'aad Cabdi Oobsiye, oo madashaasi ka hadlay ayaa xusay qiimaha afka Soomaaliga, waxaanay sheegeen Jaamacadda Hargeysa inay u taagan tahay dhiirigelinta afka hooyo.
Maalin weyna waa maalinta afka hooyo. Afka hooyana waa aad iyo aad ayuu dad kasta meel weyn ugaga yaallaa.
Jaamacadda Hargeysa dee waad ka wada dheregsantihiinoo waxaan nahay jaamacadaha aadka u tirada yar ee dhiga afka hooyo ama af Soomaaliga. Waa maado nooga mid ah sanadka koowaad ardaydu markay jaamacadda soo galaan, waa maado ka mida maadooyinka ay waajibka tahay in la qaato oo arday kastoo jaamacadda wax ka baranaya u qaato.
Madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu tilmaamay qiimaha uu leeyahay afka hooyo iyo qoraalku.
Oo aynu isla wada aragno ahmiyadda ay leedahay maalinta tan, oo aan xafladda si rasmiga idinku furo. Sidaa aada og tihiin, af Soomaaligu waa afkeennii. Ummad kastana afkooda, taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda waxay ku duugan tahay oo ku jirtaa afkooda. Hadba sida afkooda u koro ee u hana qaado ee ay waxay to ay wax ugu gudbiyaan aaraada iyo fekerka ay ugu gudbin karaan ayuun baana horumarka ummaddaasu ay ku xidhan tahay.
Ismaaciil Shirwac oo ku hadlayey magaca shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljeed ayaa tilmaamay doorka ay shirkad ahaan ka qaataan dhiirigelinta iyo koboca afka Soomaaliga ah.
Afka iyo means of communicate, qaabka loo wada xidhiidhayo iyo sida la isku afgaranayaana waa qaab qoraal iyo hadal labadaba leh. Xil weyn baa naga saaran dabeetana inaanu dhiiri gelinno wax kasta oo aanu daabacayno in af Soomaaligiisa la tayeeyo lagu.
Sidoo kale waxaa xafladdaasi ka hadlay oday Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaaga ah ee geyiga Soomaalida, isagoo sharaxay qiimaha iyo taariikhda afka Soomaaligu uu leeyahay.
Waa afafka Geeska Afrika ugu daada weyn. Culimada afka Carabiga baadhayna waxaabay yidhahaan waa masderkii Carabiga uu ka bilaabmay. Nimaan beri wada shaqayn jirnay oo idaacad ku tilay Muqdisho ka odhan jiray, Radio Muqdisho ka hadli jira, oo Misri ahaa oo khabiir biluqa alcarabiya ahaa, wuxuu samayn jiray barnaamij odhan jiray Ashtaat Carabiyaat. Wuxuu baadhay oo ninkaasi buu ka qoray in afka Soomaaligu uu yahay halkii uu ka bilaabmay Carabiga.
Aboon Hure Walanwal oo ka mid ah hal abuurka madashaasi ka hadlay ayaa sharaxay dhaqankii hore iyo afka Soomaaliga.
Neefka adhiga ayaa yaqaan, looda yaa yaqaan, faraska yaa yaqaan. Mid waliba magac gooni uu leeyahay, mid waliba magac gooni uu leeyahay, waana wada doob. Gabadha garab hareeriley baa la yidhahdaa, inanka duubigeela la yidhaahdaa, geela abeer baa la yidhahdaa, adhiga riir baa la yidhaahdaa, looda baranboori baa la yidhaahdaa, faraska koorjabis baa la yidhahdaa. Waxa oo dhammina waa doob. Haddaanan waxba ka aqoon, maxaan ka sheegayaa?
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.